Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada. Kulankani oo warbaahintu dibad joog ka ahayd waxaa ka warbixiyey Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyaan u yeedhnay. Ujeeddadaan ugu yeedhnana inaanu ogaano hawlihii bangiga oo dhowaan isagu uu qabtay, meeshay marayso xaaladdu, siday tahay, waxaa xeerara ee meeshii horena u fulay, imikana muxuu ahaa ku jira procedureka, inaanu iska wareysano dhammaan. Runtii guddoomiyuhu isagoo mahadsan warbixinna uu naga siiyey, wixii hore u yaalayna wixii uu ka qabtay wuu noo warramay. Waxaanan aad baan ugu qanacnay, waxaananu jecelnahay in wixii qabyo ah ku xidhan golaha wakiilada xeerarkana inay dadaal dheeraada aanu muujinno oo aanu gudbinno, sababtoo ah waxani waa dan guud qaranka iyo dalka u wanaagsan yahay inaan xeerarkaas bangiga uu ku noqonayay bangi caalamka muxuuha la shaqeeya oo shuruudihii caalamku uu rabay fuliya iyaan muxuuha isla garanay. Taasina de waa wax khasab ah oo waajib ah oo saaran golaha wakiilada. Sidaa darteed waxaanu ballan qaadnay in wixii shuruuca ay ku xidhan tahay horumarka bangiga iyo madax bannaanidiisa iyo shaqadiisa inaanu aad iyo aad u tixgelinno haddaanu guddiga dhaqaalaha nahay hor.
Dhankiisaasna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Bakhdaadi, kana warbixiyey kulankii ay wada qaateen guddida iyo waxyaabuhu daaranaa.
Guddoomiyahooda iyo xubnihii kale muhiimka ahaa ee halka joogay. Marka sababta ugu yeedhan waxay ahayd inaan iska wareysano xagga xeerarka baanku uu gacanta ku hayo, kuwii soo gudbiyey iyo kuwa qabyadaaba. Marka si wanaagsan baanu runtii u galnay discussion aad iyo aad u wanaagsan. Muddo dheer baan wada hadlaynay. Dhammaan qodobadii aanu soo qaadnayna waanu isku afgarannay. Waxaana naga dhexa oo aanu wadaagnaa in aanu waddankan Somaliland dhaqaalihiisu noqdo mid kobcaya oo madax bannaan, oo waddanka haddii aan xagga dhaqaalaha laga ictiraafin ama aanu ka madax bannaanayn, siyaasadna laga ictiraafi maayo. Marka waxaa ka horeysa xeerarkii dhaqaalaha iyo shuruucdiisii in la dhammaystiro. Taana qaarna madaxweynuhu baasgareeyey daraato oo ahayd company law, inta kalena waxay ku jiraan the pipeline weeyaan. Marka insha Allahu dee saasaanu ku wada hadalnay kuna heshiinay.
Cali Fahad Maxamed, Telefishinka Saab, Hargeysa.